Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo goordhow ka dhacay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Qaraxan ayaa la weriyey inuu ka dhacay hotel ku yaala magaalada, kaasi oo dadka deegaanku ay ku tilmaameen inuu ahaa mid si weyn dhawaqiisa looga maqlay qeybo ka mid ah magaalada. Waxaa lasoo warinayaa inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxan, walow ilaahay haatan aan la shaacin tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay qaraxan. Saraakiisha laamaha ammaanka ee Mandheera ayaa la sheegay inay wadaan gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxan, kuwaasi oo la geeyey qaarkood ku dhaawacmay goobaha caafimaadka Mandheera. Ilaahay haatan lama ogaa in qaraxa kadib ay gudaha u galeen hoteelka maleeshiyaad, taasi oo markaa ilaahay haatan aan la xaqiijin, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Ilaahay haatan ma jiro war rasmiya oo kasoo baxay laamaha ammaanka dalka Kenya oo la xiriira qaraxan ee ka dhacay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.